Xildhibaanada aaday u mahadsan yihiin su-aalahooda wax ku oolka ah ama dareenkooda siday uga muujinayaan heshiiskan inuu dalka iyo dadka qiimo weyn u leeyahay. Xildhibaan Nadiif ayaa ugu horreeyey, talo ayuu soo jeediyey iyo siduu muhiim ugu yahay sharcigan, heshiiskan in la meelmariyo. Waa ku mahadsan yahay. Xildhibaan Gaaraxo isagana sidaas oo kale su-aal nama weydiinin, laakiin heshiiska ayuu muujiyey muhiimaddiisa oo gaarka uu leeyahay, dalkana uu leeyahay. Waa ku mahadsan yahay. Xildhibaan Caanooy ma joogtaa? Xildhibaan Caanooy waa mahadsan yahay. Xildhibaan Caanooy wuxuu ka mid ahaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, hadda waa xildhibaan. Xoogaa saakuu nagu baraatikeeyey, laakiin waa iscafin. Xildhibaanna waa mahadsan tahay. Su-aalaha intooda badan oo weydiisay horta waxay ku jireen akhrintaydii hore ayay ku jireen. Ujeedooyinka heshiiskan waa akhriyey, horaan u akhriyey, dukumenti ahaan aan kuu siinayaa. Faa'iidooyinka aad na weydiisay haddana waa akhriyey, haddii aad u baahatana waa ku celin karaa, laakiin horaan u akhriyey, waa record garaysan tahay. Heshiiska faa'iidooyinkiisana waa sheegay, ujeedooyinkiisana waa sheegay, dhibaatooyinka nooga imaan karana waa sheegay. Marka aadaa u mahadsan tahay. Su-aalihii aad igu soo celisay intaasay u badnaayeen. Badeecadaha su-aal adigana aad i weydiisay oo Sheekh Calina uu i weydiiyey ayaa jirta oo ku saabsan yani badeecadaha aan xalaasha ahayn dalkeena Soomaaliya ma loo ogolyahay inay soo galaan. Waa uga hadlay halkan. Heshiiskan haddii aa haysataan baragraafka maya bogga maxay ahayd qodobka waxaad la soo baxdaan heshiiska haddii aad gacanta ku haysaan bogga labaad iyo bogga 26aad iyo qodobka 26aad, waxyaabaha ka reeban heshiiskan meeshay ku caddahay maxaa ka mid ah? Yani waxaa ka mid ah waxyaabaha aan waddankeena loo soo dhoofin karin ama aanan aqbalayn loo soo gelin, waxyaabaha caafimaadkeena wax u dhimaya, caafimaadka dadweynaha, badbaadada deegaankeenna, anshaxa guud, horumarinta iyo ilaalinta kala duwnaanta dhaqanka. Marka halkaas markaad joogto, yani waxyaabaha dhaqankeenna iyo diinteenna suuban mamnuuc ka ah, annaga hilib doofaar ma iibsano, nalooma soo iibgeyn karo. Khamri official oo la iibinayo naloo soo baacgeynayo ma jirto. Waxyaabaha anshaxumada, dharka qaarkood oo haweenka ay ku labistaan oo Afrika ama ku soo aragteen oo ay ku labistaan haweenkooda suuqa ku maraan, nolooma soo dhoofin karo officially, lama dhihi karo waxaan u iibgeynaynaa dalka Soomaaliya. Marka waxyaabaha anshaxeenna, deegaankeenna waxuu dhimaya dhammaan sharcigan isaga ayaa sheegaya, waan diidi karnaa, cid nagu qasbaysaa ma jirto. Jaadka Soomaalida inaad rabtee, annaga jaad ma fasax, meeshaan kuma qorno, meesha jaad kuma qorno. Aada mahadsantihiin. Sheekh Cali waxaan rajaynayaa in su-aashiisii meeshaas ay ku jirtay, xildhibaan Anoyn waa isku xigeen. Heshiiska marka muhiimaddiisa gaarka ah intiina badan ayaa sheegay. Canshuurta waxaa laga faa'iidayaa maxay tahay? Canshuur dhimis iyo canshuur isu dhaafis. Waxyaabaha yani heshiiska uu quseeyo waxa weeyaan badeecadaha qaarkood canshuurta laga dhimayo. Marka tayadhowrka xildhibaanada, xildhibaan Cumar Xanshi iyo xildhibaan Marwe waan u imaan doonaa. Soomaaliya waxay leedahay maanta hay'ad tayadhowr oo halkan aa ku ansixiseen oo baarlamaanka la marsiiyey oo shaqaysa. Maalin dhoweydna waxaan saxiixnay heshiiskii Bureau Veritas oo soo kontarooleysa wax allaala wixii dalkeena imaanaya soo baaraysa. Sidaasoo kale waxaa hadda la xayeysiiyey oo ku jira boggeenna shirkadihii dalka gudihiisa wax allaala wixii ka dhoofaya kontarooli lahaa badeecadaheenna iyagoo tayo leh la hubiyey ay ugu dhoofi lahaayeen. Waxaa kaloo muhiim ah, Africa wax badan oo inoo soo dhoofisa ma jirtaba, wax badanna ma dhaamaan, inkastoo annaga laftirkeenna aan liidano oo aan dagaal ka soo baxnay oo waddankeenii oo muddo oo dhibaato badan oo ku jiray, laakiin wax weyn oo ina dhaamaan oo inoo soo dhoofiyaan maba jirto. Annaga badeecadaha ugu badan Asia inooga timaadaa. Inta Asia inooga imaanaysa, inta yaroo nabad haddaan helno oo hadda maxay ahayd dagaalka aan ku jirno Alqaacidada haddaan iska xoreyno waddankeena, waxaa imaanaya warshado badan, waddankeena warshadoobaya. Waxaan haysanaa baddaas dheer, waa ka faa'iidaysanaynaa inaan dalkeena warshadayno, Afrikana aan u dhoofino. Populationka dadka ugu badan ee wax loo dhoofiyena waxay naga jiraan Africa. Dadkeena waa ogtihiin inay aada u kooban yihiin. Badeecadaha walaashay xildhibaan Marwa ay weydiisa waxay tahay, baddeenna kuma jirto heshiiskan, ka mid ma aha baddeenna inaan yani marinkaas aan ka faa'iidaysano. Waana ku sheegnaa halkaa inaan ka faa'iidaysano baddeenna, in maxay ay tahay maraakiibta maraysa ee ay isaga kala gooshaysa inaan dalkeena looga faa'iideeyo. Taariifooyinka laga qaadaya ka mid ma aha heshiiskan, kuma jiro heshiiskan. Waa waxyaabaha laysu dhoofinayo wax soo saarka waddankaas uu soo saaray. Sidee lagu hubinayaa marka? Maxay ahayd tahay, xildhibaan ayaa weydiiyey inuu waddankaas soo saaray. Certificate of original ayaa jira oo laga soo caddaynayo waddankaas in badeecadaas isaga uu soo saaray, ee ma aha inuu badeeca ka keeno Ingiriis iyo Maraykan ka keeno, intuu soo gudbiyo haddana uu soo marsiiyo. Taas yani haddiiba cid ay samayn karta, annagaa bad dheer haysano, inta ka soo gudbinaan sii marsiinaynaaba, laakiin taas kuma jirto heshiiska. Heshiiska waddan walba wixii uu soo saaro ayuu u dhoofin karaa qaaradda Africa. Marka xaquuqda ganacsiga, doctoorka wuxuu weydiiyey ganacsatadeena xaquuq ma ku leeyihiin meesha. Xaquuqda ugu badan meesha lagu difaaci lahaa xaquuqdooda iyo hantidooda waa heshiiskan, laanno meeshaad gey lahayd dhibaatada ganacsatada haysata ama Africa wixii looga hadlaya dadkeena ganacsatada, meeshii aan gey lahayn waa meeshan. Marka meeshan heshiiskan ogaada, hore loo soo saxeexay. Wasiirkii waxaa soo saxeexay arrimaha dibadda, Ambasador Cawad ayaa saxeexay, laakiin lama keenin maxay ahayd golaha shacabka. Marka hadda idinku idin horyaallaan, idinka ayaa xaq u leh inaad diidaan ama aqbashaan, laakiin aqbalaadda baarlamaanka de wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed. Wixii faa'iido u ahna waad dejinaysaan, wixii aan faa'iido ahayna waxaan rajaynayaa inaad ansixin doontaan. Laakiin xuquuqda ganacsatadeena meeshaas ayaa ah meesha lagu difaaci lahaa, lagu dhowri lahaa. Maxaa yeele hadda meel loogu doodi karo haba yaraatee ma jirto. Marka waa mahadsantihiin. Haddii aan lacalla ka tegay qof su'aal i weydiiyey oo ama si ay ii dhaaftay, waan ku celin doonaa. Waa mahadsantihiin maadaama waqti badan aad fadhideen. Waxaan idin rajaynaynaa wasiirkii ganacsiga oo hore waa ilaa idi khudbe ilaa nafasaxa dhahdid, waa ilaa wada hadalka. Marka wasiirkii hore oo ganacsigaa joogo meesha oo maxay ahayd oo dhahaya iyo xildhibaan Goobsa, waa mahadsantihiin. Marka haddii aad jeceshihiin inaan iska sii joognana, annaga wasaaradda ganacsiga nahay, wasiirkeena hore joogqada idin dalbayna, waa keenaynaa, waa joogaynaa, su'aalana waa sii wadanaynaa. Marka haddii aad maxay ahayd idna joogi karina, waad nafasaxaysiin. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan aniga wuxuu in loo ansixiyaan rabaa, waa ogolnahay in loo ansixiyo, maadaama oo maxay xildhibaanadii qaar iska tageen gadaashiid sharciga waa la ansixiyey la yidhaahdo laftigooda waa loo ficna.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.